Bal hadda dhegeyso, Baabili dadka xakumaay dhammaan waa wada Hawiye. Bareegaa waad khashifantay, meeshaad ku khashifi ha soo doondoonin meel aadan karin, ha soo doonin. Haddaan kuu soo gelin karaa rag Hawiyaan hadda intaan wax odhanayaa, war bal isu sheega ninkan haddaad kare dadka doonaysa waa Hawiye midhan. Baad dhegeyso, waxaa la yidhaha hubna nagenya baa la yidhaha. Hubna nagenya waxa weeyaan af Soomaaliga waxaa la yidhaha hubna nagenya, ma aragtay hay-adda amniga.
Dadkaasi waa dad Oromo noqday weeyaan, waa garanaya dadka ka hadlaysa. Fiir, Oromay noqdeen, waa Oromo.
War adu Soomaali baa tiri, adu Soomaali baa tiri, soo maahayn?
Soomaali bay sheegtaa mise Oromay sheegtaa?
Dee Soomaali bay sheegtaa maan kulahay, dee sookan kuwa Soomaali bay, waaba Soomaali baaban kulahay, ma talking about?
Anaa kaa jawaab, anaa kaa jawaab.
Hay, ku soco, ku soco magiisigu.
Magow horta uqdada horta iska dhaafa. Annaga sidii idinkoo kale qof Soomaali oo aan aragno inta kaamera ku qabano, qofkan muwaadin Soomaali weeyaan, waanu caburinaynaa ma dheheno. Idinku hal qof oo yani Ethiopiana oo dalkiina soo gala ayaa idin dhibaa, oo guri ka nool, yani nolol haysanin, oo kaartoomada ku nool, oo wadada fadhfadhiya, oo dawarsadii ayaa idin dhibaya. Annaga dadkiina oo kilka shagnaad degan, 70% dadkii xoolaha leh, kuwii siyaasa ahaan loogu caburin jiray, dhammaantooda waxaa degan yihiin Oromiya. Sidii magaalada Finfinne oo kale, Adaamo oo kale, magaala madaxda Oromiya, dhammaantooda xaggaasu ku yacaan. Adigu u malayn maayo yani magaalooyinka Oromada magaca Amxaariga ayaa ku yani ku yeereysaan, inkastoo Nazret la dhaho, adigu waxaa moodaysa inuu tahay meel kale, Oromiya weeyaan. Ka daba tag, weydii dadka noloshooda hagaagtay oo guri leh oo huteelada leh oo dhammaantooda waxaa degan yihiin Oromiya. Annaka uqdad ma haysano, waan yani dad qof walba waana dhexgeli karaa. Dadkiina nolol wanaagsan buu leeyihiin. Deegaankan Soomaalida oo idinku xaqu ku leedihiin, calan ku leedihiin, intooda badan meel Soomaali isku halayn karto waa deegaankanaga, because siyaasa ahaan cidi la qaban karto ma jirto. Qof walba businesseska samaysanaya, waa bulshada waa dhexgali karaa, wax siyaasadda lagu caburiyo ma jirto. Markii saasaa dhehen, Addis Ababa intaasoo xaafadood degan tihiin, xaafadooyinkaasoo dhan waa xaafadda Oromada, meel Amxaaro degto ma degi kartaan. Tusaale ahaan Boole haddii aad fiiriso, Boole waa kala duwan tahay. Boole mikee hore degnaan jirtay waa xaafadda Oromo maamusho. Boole Bulbula waa xaafadda Oromo maamusho. Hadda dhowaan Soomaaliya dhan baa oo hadda ku qulqulaysa meel Amxaaro.
May degaan eeg, degaanshahaan kama hadlay, maamul buu ka hadlay, maamul.
Muwaadin Somaliland ku noolaan karaan.
Maamul buu ka hadlayaa.
Intaasoo milyan ayaa Oromia ku nool, laakiin ma sheegtaan, ma rabaan. Waxaa rabaan inay Oromo dacweeyaan dhammaantooda oo dad lagu diyaariyey ama isku diyaariyey inuu Oromo dacweeyaan, laakiin dabaqool leeyihiin, huteelo leeyihiin, wax kastoo shaqaa oo leeyihiin, ma fahantay? Saasaa dheheen. Laakiin dadkanaga oo xagga tegan ma dawarsan karaan, inta wadada farfadhiya hata kooxa ma nadiifin karaan, kaartoomada kuma noolaan karaan, waa la gubaya hadda ayaamahan waxaa la
Xagee wey, xagee waa, xagee meeshaas?
Soomaaliya buu sheegay dee. Xagee weeyaan?
Soomaaliya Boosaaso hata waxaa lagu leeyahay yani in lagu raafiyo
Walaal, sug marka.
Sug meegaag.
Hadda Boosaaso ma maqashay ayaamahan?
Horta bal ninkaa
Dhammaan Ethiopian waa la dejinaa, waa la
horta kelmadaa dhegeyso. Waxaad ku qortaa YouTube-ka Oromo Community Muqdisho ku qor Oromo Community, dhegeyso. Marka Oromada halkaa ku nool oo ku noolaa 50 years ee degan ee community-ga ee iminka raadinaya in xildhibaanada dowlad la siiyo, horta ka qor. Horta cumdada anaga ma qabno fiiri.
Mar baa
Aad iyo aad waa mahadsantay. Hay, labadiinu aad iyo aad, eeg, adiyo isagu aad iyo aad.
Mar baa shir qabtay, dad badan
Okay, dhegeyso horta, dhegeyso horta. Haddii maya, fiiri walaal, 24, hadday jirto Oromo dhulka Soomaali dhulkiina ka shaqeysa, maya, Soomaali baa noo taqaanaa.
Sawkan kuu sheegayo.
Soo duuba, soo duuba, soo duuba, keena media, keena, make sure.
Okay, Axmed Nuur, war haye.
Axmed oo baxaya ilaa waxa ku meeshu waxay ahayd Somaliland iyo muxuu ahaa
Wada Somaliland laga hadli mayo, iska fariisaniyo.
Axmed oo baxaya, Axmed oo dhegeysa, waa Axmed oo dhegeysa, oo baxaya niyo community wax lagama sheekeynaya niyo
Somaliland nabad ma haysta dee. Somaliland Allaha nabad ka dhigo. Soomaaliya yaa haysta niyo.
Waa daadu Axmed baa la hadlaya, Sheegaya waan ka baxaya. Maxaad waxaa hadlaysaa? Meesha community ma yaalle.
Sheekadan ka hadlayna.
Maxaad la kulaalaysaa? Dee naga daa khudbadda faraha badan inaad dadka u siida. Waar salaam ya Axmed.
Okay, Axmed Nuur oo ku soco. Axmed Nuur, Axmed Nuur ma joogaan malayna. Waa lagaa qaaday, Axmed Nuur.
Baan lii salaaxa.
Waa lagaa qaaday.
Warka si fiican buu hagaagay oo magaranaysaa odayga Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Etoobiya duulimaad bay ku soo tahay, diyaaradihii Etoobiya meel kasta dul socdo. Kolley inuu meelaha galay baan u malaynayaa, Baraawo iyo dhulka. Maanta naxdintii ugu weyneed baa soo wajahday Etoobiya. Mar saddexaad Turkiga kula hadli maynu dhahay. Maanta qoladii baarlamaanka ku sheegaya, magaranaysaanay, isbaarada ayaa shir gashay, shirkii baa lagu kala yaacay. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed baa la bacsanayaa, yidhi Ethoobiyan taageersan.
Toogasha lagu xukumay, soo maa?
Joogashaa lagu xukumay, haa. Baacsi military baa meesha ka jira. Dee meegaagu maxaad isbaarada u qarinaysaa? Baarlamaankii baabad baacsanaysaana. Waxa weeye diyaaradihii Itoobiyana waa kuwa meel kasta dul socda ee geeli maanta webiga ku wada daatay iyo loodii iyo dameerihii. Marka waxaasoo dhanna Xasan Sheekh baa keena lugooyada intaa laginaada. Marka anagu in dad la laayo ma rabno, laakiin inaad isdhiibtaan weye. Madaxweynuhuna lafta gareen buu noqonayaa sida la sheegaya hadda. Koonfur Galbeed baa laga dhigayaa maamul kumeel gaadha Soomaaliya badbaadiya oo Etoobiya la shaqeeya. Xasan Sheekh god buu ku dhacay. Ma ninka xabaalo dhaafi waaye baa dad xukumaya inaada xitaa xabaaluhu ay xidhnaadaan buu dhahay. Hadda cagafyadii halkii buu ku baktiyey. Marka ma garanaysaanay, Somaliland iyo Etoobiya guul baa la gaadhay. Soomaaliyana wax wanaagsan kama soo socdo. Odaygii de waxa weeye masaajidka yaraa unbuu kolbaha iska saaraya uu leeyahay, ma garanaysaana, Etoobiyaan la dagaal galaya, hub baan la soo degay. Halkee buu la dagaal galayaa? Masarna waxay tiri, ma garanaysaa, meesha yaan ciidankeena lagu xasuuqin, 2 kilomitir ba ninkan ma xukumay. Intaasaan wax wara maqlay. Ku socda.
Aad iyo aad ku soco Fatxiya. Yusra, Fatxiya, labadiina midkii qaadanaya.
Mahadsanoo. Waa halkii inankii tegay meeshiiba waxa ka dhigteen uun inankii Ormiya iyo
Ma meegaag baana laaqo community waxbuu soo dhexgeliyey meesha, ma ogtahay?
Waa halkii dadka meegaaga owl inaan ka sheekaysan jirnay qoodi nagu wareegsana. Marka mar labaad waxaan leeyahay, cid waliba hadday gurigeeda ka shaqaysa maanta Soomaali Itaaliya hadday dhulkeeda kasoo nadiifin lahayd oo shaqayn lahayd iyagu hagaagi lahaayeen. Subxaan Allah, qofka la jaarkiina uu degi lahaa. Laakiin maanta markuu jaarkaagu ololayo, waxaad ogaataa buraha Galgala la yidhaahdaa Somaliland waxba uma jiraan. Waa halkii Puntland iyo muxuu ahaa Soomaaliya iyo Somaliland waa buuro dhaadheer. Halkaasay ku jiraan qolada balaayadii. Marka anagu mar walba waxaanu jecel lahay meel nadiifa. Madaxweynehaygu waa kaa bari ilaa galbeed, Ceeri Gaabo ilaa iyo muxuu ahaa Seela cagteeda ku socday lugta, oo halka roob halkuu garaba roobbaa ka daayay Axmedow. Markuu roobka daa meelaha qaarkood ilaa galbeedka business baa ka socdo, dariiqu wuu saxan yahay, laakiin
Aad iyo aad. Muuse wacdaruu dhigay lele, wacdaruu dhigay.
Muuse wacdaruu dhigay. Dhulkan kale oogadu muxuu ahaa Axmedow ma lahaa dariiqyo. Markuu roobku da-an waa dhulka ugu xun in la maro.
Aad iyo aad.
Gaarigii dukanaa dhacay ayuu shaqeynaysa, waa sida kawla riixay. Markaas Soomaaliya haddii aad ku dayataan Somaliland waa wax wanaagsan oo idin soo kordhay, laakiin cuqubada iyo xaasidnimada iyo dhibaatada.
Horta Farxiyo, horta Axmedo, wax reer wadaniya ma soo galaan golaha reer wadani?
Wadanigu waa
Reer wadani Soomaali bay taageeraan horta. Maya, wadani ma qabno, isbal xaakimkii baanu nahay.
Ma maanta way caddeeyeen, maanta way diideen Soomaaliya, maanta way diideen. Waa kii Cabdilaahi baa noo sheegayay, way diideen maanta baa la yidhi, warbixin bay soo saareen.
Iska ilow Axmedow, qoladaas waanu ka shakinay, waayo qoladaa kala farac kula jirta, marka ma rabno.
Waa kuwii laa way nala shaqaynayaan miya?
Anu wanaaggaa saraan ka hadlaya. Soomaali dhibaato uma qabno, Ilaah baa ogeyn anaan dhibaato wahayn. Maalin keliya inaan la dagaalamo Jabuuti dheere baktidee muxuu ahaa 500,000 ee qof joogaana dagaal laba kumaba qaadi karno.
Aad iyo aad.
Marka waxaanu dan moodnay inaanu albaabadeeda kasoo xidhanno ummadaa wareersan ee dhibaatada wada. Soomaalina hadday maxaa la yidhahdaa, hadday muxuu ahaa dib leeyihin dabadoodii ku qasan lahayn, Soomaaliya waxay soo nadiifiso oo intay kolba cid u cararayso, ay kolba cid u tegayaan oo kolba cid isku dirayaan. Maanta ninkaasi waxa uu dhibaato geystay, odaygii aan feedhin jirina way ku dareen oo isagu ku soo baxay.
Aad iyo aad.
Aniga waxaa in my idea dadkayga inta badanna siday rumaysan yihiin runtaa wanaagsane ay ka dharsan yihiin waxay tahay, war annaga Soomaalida waxaan dhibaatayn nagama soo gaadhe, annaga soo dhibaatayda ma hayna. Xuduudaha iyaga markaan soo xidhano waa kaase, dhulkiinu nadiif ha ahaado oo hagaajiya. Bal markaan nala hadla, ilan jaar baynu nahay oo dan bay naga dhaxayseen.
Aad iyo aad.
Marka inankaa muxuu ahaa maygaagee ka hadlaya Soomaaliya waxbaynu qasada caadi iska dhiga, markuu naleeyahay caadi iska dhiga, waa jabkay kusoo biirantay. Qof meel ololayo qofna ma tago.
Aad iyo aad.
Xoolahan gelin meel muxuu ahaa waraaba ku jiro.
Dadkaygu ha ogaadaan inaanaan marnaba anagu Soomaali isku noqonin, taas iyadoo waxaan dhici karin, laakiin ma la kala
Halkee lagu noqonba? Meel lagu maqarax baa lagu noqdaa?
Meel lagu noqdaa ma jirto, meel qaraxan intay mayso.
Ha, meel lagu noqonay ma jirto. Meeshu waa meeshu iyadu waa baaba'aysa.
Bal ninka maanta ii diidan maanta, Axmedow, maxaynu isku haynaa? Waa Etoobiyaynu business baa qoranaynaa, soo maha? Waa kaa odayga hadda wuxuu kaleeyahay kursiga annagaa lahayn, kursigaygina waanu soo ceshanaynaa.
Waa run.
Waxaana nuu soo ceshanaynaa odayga kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye horta heedhe kursigan wuxuu UN lagu fadhiya yaalay. Yaa la aqoonsan?
Somaliland baa iska leh.
Kii Somaliland buu ahaa.
Haye.
Wax marka ay Soomaaliya la cabaadaysaa waxa weeyaan iyaga lamaba aqoonsan.
Waa run.
Markay noo tagnayna isla keenin bay hoos galeen.
Aad iyo aad.
Maxaa muuskooda Talyaanigu u iibinaya world marketka uga iibin waayeen haddii la aqoonsaday? Sidii unbuu qaadanayay.
Waa run.
Marka ayaan riwaayad la isku dhigana intay Ilaahay ka baqaan waanu caawin lahayn hadday ka baxaan nacnacdan iyo waxan oo sidii Chinaba u Maxamed Xaaji Raaciga lula doonayo UN ta uga lahaa maxaa loo aqoonsan waayay baan odhan lahayn hala aqoonsado.
Aad iyo aad.
Laakiin meel lagu noqda iyo wax la isku imanayaa midna ma jirto.
Dee meel lagu noqdaba ma jirtaba.
Ha, xagee ka jirta? Ilaahay baa kugu dhaariyey, aqal ololaya waa reer Carabta kusoo guro kana kan kan kan.
Ma dhici karayso, ma dhici karayso.
Ma dhacay, halkooda ha hagaajistaan.
Ha, halkoodiina hagaajin kari waaye.
Waliba dadaalka ha badiyo.
Aad iyo aad.
Odayga halkaa fadhiya.
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Soomaalida ha badbaadiyo.
Farxiyo, Axmedo, waxaad samaysaa bal Google-ka galo, Muqdisho soo saar halka haddaan raga tahay, bal soo saar Muqdisho.
Naga dhaaf Muqdisho, ma Muqdisho niyo meesha iyadii waa sileec.
Soo saar, bal tusa. Dee maya, inay meeshii nabadgelyadeedii iyo say u dhisan tahay iyo waxa kala socday.
War adeer, War baa loo hayaa habeen, war baa la iska hayaa maanta.
Soo saar.
Adduunyadu waa xaafado, xaafaday noqdeen, adduunyadu xaafaday noqotay, war baa laga hayaa meel kasta moogta.
Dee war baa laga hayaa, dee warkii dee halka internetkaas ku jira waa sax.
Kolkaa dee Muqdisho waa la ogyahay xaalkeeda.
Xasan intuu cararo ma tegi karaa Balcad? Balcad baa ugu soo sokaysa Muqdisho, ma tegi karaa? Carcaaw ma hoyan karaa madaxweynaha?
Wuu tegi karaa.
Ma tegi karayo.
Ma tegi karo. Soo soo qaadi lahayd yaa idinka media Meegaaga walaalo.
Farxiyoy. Eeg horta
Haddaad jartaan, haddaad intaad xaasidnimada meegaagu iska daysaan, aad wanaagga Somaliland
Yaa xaasidnimada xagee bay joogtaa walaale macaane? Xagee yaa xaasid?
Iska ilo walaalo, iska daa, iska daa. Idinka wallaahi xaasida waxaad ogaadeen waxaad ku odhan jirteen cunsuriyiin baa tihi, soo idinka cunsuriyiinta ahaa.
Horta kelmadaan dhegeyso, eeg walaale, kelmadaan dhegeyso. South Sudan iyo Sudan way kala go-een, waana isla joogaan oo hadda way isla heesaan, dadku waa isku socdaa, shacabku dekadooda waa la isticmaalaa. Eeg, annagu ma doonin xitaa haddii maarata wixiinu idiin hagaagayaan, we still brother and sister baa nahay, dad walaalaa baa nahay, ma garanaysaa?
Bal eeg, kelmadaad walaala leedahay, eeg meegaagu, kelmadaad leedahay baa dimiiniga oo hoos u dhigida. Hadday wax idiin hagaagayaan, aniga waxaygu waa ii hagaagaan kuleeyahay. Madaxweynahaygii baa bari ilaa galbeed lugaynaya oo habeenkii u hoyanaya meel cidla ah baan kuri, meel cidla ah.
Allah ku hagaajiyo. Eeg, anigu kama
Intaa ma qoraysid walaala, intaa ma qoraysid, markaan intaa qorayna waa tabtaa odagayga kuu sheego, kursigaa annagaa lahayn, waana dabtuud oo Ilaahay igu og yahay. Idinka waa laydin hoosgeeyey Somaliland, laakiin waa lasoo kala hayaa because been iyo balaaya.
Waxaana mudday soo socotay, fiir walaale, maxaana mudday soo socotay. Ingiriiskaa la iskugu tegey, waad ogey, meel kastaa la maray. Waxaa la yidhi adinku ka soo heshiiya wixiina Ingiriiska markii
Maya, qof wax baratay baan ahay walaalo, inaga daa, inaga qof wax baratay baan ahay. Qof aan adiga ii sheegi kartid ma yihiin wax yaroo bilaa macniya. North America jooga. I can read and I can see everything.
Marka
Maya, maya, been baad ii sheegta, aniga baad iga dhigaysaa qof
Ingiriiska Siilaanyo ma tegey Ingiriiska hadda kahor? Ingiriiska ma la iskugu tegey? Shir ma ka dhacay Ingiriiska?
Waxaan kuu sheegaa, waxa lalahaa balina iyagu wax wada qabsan karaan, iyagu is afgaran karaan. De isma afgaranayno migan, taa faham. We never understand each other. Sababtu maxay tahay? Beenaalayaal baa tihiin, xaasidiin baa tihiin, dad hoos wuxu dhigayaa tihiin. Qofkan bini'aadamkii muxuu kula qabsan karaa? Annagoo dad masaakiin oo waxaanu nahay nadiifa oo qorqon waxaan ahayna sheegin. Maanta Abi wuxuu rabaa inuu wax noola qabsado, wuxuu og yahay waxaanu ka yeelay DP World. Shaqadaada qabso, cid ku tixgelaysaa ma jirto, cid ku tooganaysaa ma jirto, cid wax ku yeelaysaa ma jirto. Intaama laydinka helaya idinka waa Jabuuti baa laga waayay, iska daa adiga eh hallo. Marka annaga maaha waxaan wax u wanaagsanaynaa waxaan aan haysanin ictiraaf. Ictiraaf anagu uma baahin. Haddaad runta rabto, anu shaksi aan ahay, ictiraaf ma loo raadiyeen hadda, waayo waxaa noqonayaa Geeska Afrikaba idinka dhalaalaysid. Waa dad meegaagu wax fahmaysid ama aad beenta dee aad rabto inaad ku sheegsid, aad deerisid. Laga bilaabo halka la yidhaahdo Sanaag ilaa iyo halka Saylac la yidhaahdaa, olol bay noqonaysaa daafad ah oo cajaa'ib leh marka idinka laydinka nadiifiyo, ay min Soomaalida kalena laga nadiifiyo.
Dabeeto ciddii anagu aan rabno ayaanu keenaynaa, ciddaan anagu rabnaa business soo dhiganaynaa. Ethiopiana waa the first person customerka ugu horreeya kula qabsana waa iyaga. Qofkii ugu horreeya customerka free muxuu ahaa spaceka meesha loo yaqaane, meesha muxuu ahaa free zoneka halka loo yaqaano, Ethiopian ku casuumay. Why? Because businesskooda aan rabnaa inaan la share garayno, iyaguna businesskayga nala share garaynaya. Haddaba intaad xaasidnimada iska daysaan, anigu waa kaasi, intaad yar sugtaan for the next 2 or 3 months, dib ma u fadhiisan kartaanoo idinkuna qur-aankiina maqrisan kartaan, anaguna aanu tasbiixsane. Arrinta malaysiana Soomaaliya Taasay tahay.
Waa run wallah.
Marka aynu isku soo ducayno, Itoobiyana waa walaalaheeno, waa jaarkeena, aynu ku ducayno. Maxaad u rabtaa dhibaatadooda? Maxaad u rabtaa kadeedkooda? Anagu maanta nu dhibaataysano, iyagaa na caawiyey. Annaguna maanta business qofka ugu horeeya maanta waxa kusoo jira, wallahi 10 bay gaadhayaan, Axmedo.
Aad iyo aad.
Soomaalida faantaan uma faano, 10 bay gaadhayaan. Muxuu ahaa, Jubbaa kusoo xigtaa, muxuu ahaa, South Sudan oo tiri waxaanu rabnaa xataa haddaad nagu soo gaarsiin weydaan, muxuu ahaa, maraakiib waxaan rabnaa in muxuu ahaa Berbera ay nagu soo degto alaabtaydu, dabeetana lagu keeno flight Ethiopian leeyahay.
Aad iyo aad.
Adduunka bas bisha buu ayuu u kordhay. Haddaad u carabka soo dhawaysato, anu kan jaarkaygaa rabaa, ka madow baa rabaa inaan soo qaybsado, ka jaarkayga, hadduu Sudan yahay, hadduu Soomaali yahay, hadduu anybody. Laakiin adduunku dhibaataad nagu wadaan, Jabuuti dhibaatay nagu wadaa. There's no way in hell ay u dhici karto inaan uga shaqayno dadka dhibaatada nagu wada ee xaajidiinta ee dhibaatada loo keeniya. Intaa fahma anigu waa taas.
Thank you, Fatxiya, aad iyo aad baa umahadsan tahay walaashay qaali, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Yusra.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waxaan la yaabanahay waxaanay weli doonayaan reer Soomaaliya. Iyagii horta marka hore hay soo nadiifiyaan.
Aad iyo aad.
Marka iyagu wadankooda soo dhistaan ayaa dadka la yidhahdaa waxaanaan haystaa ee waxaan igu dara.
Aad iyo aad.
Laakiin qof isagiiba ololaya imaantadana u dambeysay ka dhacay oo dagaal ka dhacay oo habeenii maalin aan la seexan karin.
Thank you, Fatxiya.
Hablihii ka tegay London ee ka guuray ee dib u soo noqday, gaariga waxa lagulama baarkin karin kartid. Marka ma nolol baa taasi?
May.
Markaasay ku leeyihiin waxaan doonaya inaan Somaliland mayna gubaha bay doonayaan. Waanu idin baranay waxaad haydeen Soomaaliya, halkiina naga jooga ama dhista ama daaya, halkiina anagu Soomaali Talyaani ma nihin, Soomaali Ingiriis baanu nahay.
Waa run.
Hayadaasaan aaminsanahay, alxamdulilah.
Waa run.
Wadankeygaas xorta ah, noloshaasaan aaminsanahay. Ilaaha noo barakeeyo idinkantiina, Allah idin barakeeyo.
Way barakowday insha, way barakowday, way barakowday. Thank you, Fatxiya, thank you.
Iyagana tooda ha u barakow. Ilahay iyagana tooda ha u barakeeyo. Iyagana waa dad muslima, dhiigooda iyo kuma ku farxayno dhibaatadooda.
Aad iyo
Wadadayna la mid ah, laakiin iyagu ma fahansana ilaa anaanka waxay doonayaan un qasab.
Wax qasabi ma jiro, wax qasabi ma jiro. Ummaddan oo reer Somaliland lama qasbi karayo.
Somaliland cid qasbi kartaan jirin. Markan uu leeyahay xisbiga Wadani, Wadani, xisbiga Wadani waa xisbi reer ah Somaliland. Wuxuu doona ahaada Wadani, laakiin Wadanigan ay ku faanayaan, Wadani waa nin Somalilander ah. Haddaad Ciro iyo la hadasheen Xirsi ood hoos u hadasheen, ummadda ku jirtaa ka badan
oo reer Somaliland.
Annagu dalkayga gudihiisa markaanu haysasano ka kaftamayno, hamoodina inaanu isku maqan nahay. Mid baanu nahay, Somaliland waa mid.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Somaliland maanta way midowday.
Axmed Bashiirow, inaan su-aal weydiiyo rabaa.
Ku Ku soco. Kee ma Megaag? War Megaag meelo kale una la jeediya, maad naga daysid.
May, sug, sug. Megago, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta waxaa haddii aad waqti leedahay,
Waqti aad haysato.
Aan ku leeyahay kaale, meeshan waa wada dalxiiseynaa, dadka Soomaalida halkan degan.
Xagee joogta adigu, Oromo 24?
Oromiyuu joogaa, Oromiyuu joogaa.
Ethiopian joogaa, laakiin hadda safar yaraan ku jiraa. Adigu haddii aad waqti leedahay Ethiopia
Magaalada imaanaya. Aniga nin baa saaxiib lalahay Oromaa, wuxuu igu yiri Dir Dhabaan deganaa. Dir Dhabana, Dir Dhabana waa magaalada Soomaali ka qaadeen, ma garanaysaa?
Saafurla eeg halkuu kula jiiraya, eeg meesha kula
Mar kale ayaa ka hadlaynaa, anigu Dirdhaba ma joogo kowdhe.
Waxaa leeyahay inaan kan Oromo 24 iyo Migadosi soo ballansaday.
Megago, horta adigu
Maya, kani Oromiya waxa weeyaan nin dowladda u shaqeeya, waa dowladda uu ka mid yahay.
Megago, adigu kaalena soo booqow, nabadaada waanu ilaalinaynaa, waanu wada dalxiisaynaa.
Wallahi I love it, waa jeclahay, insha Allah.
So Welcome to Oromia aan ku leeyahay. Horta inkastoo siyaas ahaan dadka isku soo horjeedaan, waa iska caadi weeyaan.
Wallahi kama soo horjeedo, wallahi kama soo horjeedo siyaasadda.
Markii waa iska normal, saa normal.
Annagu waxaan rabnay Oromo 24 sida Kenya aanu uga shaqeyno.
Ha, Megaga, waxaa qaldan ma garanaysaa? Dadka Soomaaliya, dadka Soomaalida gudaha annaga jooga ma ismuujin karaan ayagoo ayaanay haysanin xorriyadda, because haddii ayagoo af Soomaali ku hadlaan, Oromia deganahay, nolosha anaga waa wacanta markay dhahaan kan waa Oromo, ma garatay? Xor ma aha dadkaas.
Maya, dhegeysa.
Xor ma dusha la saaraa. Marka waa isqarinay, dad badan baa isqarin ba. Waxaan arkay warniyow.
Eeg, magaalada la yidhahda Kampala, Uganda, Kampala, magaalada la yidhahda Juba ee hadda South Sudan waa magaala madaxyada ku sheeg, Nairobi oo Kenya ah, Dar es Salaam oo Tanzania ah, meesha la yidhahda Kigali oo Rwanda ah. Wallahi been ku ilaa iyo Zambia, Rwanda oo Zambia, intaasba Soomaali baa ganacsiga la maro ilaa iyo South Africa.
Min
Soomaali annaga ganacsiga annaga
Oo maxaa Addis Ababa uga reebay Addis Ababa?
Magaala madaxda inaad saba
Waxaan rabnaa Addis Ababa, waxaan rabnaa inaan shaqaysano, Addis Ababana ka shaqaysano.
Soo kuwa shaqaysta waxay ku leeyihin hoteelay ku leeyihin oo waxay ku leeyihin business.
Adiga waxay kala tagin miya?
No, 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 no. Ilaahay looma ogola cunaqabataynta dadka.
Galbeente waa adduunyada Ilaah.
Fiiri, fiiri.
Bal tag oo horta soo eeg.
La dhaho
Tag oo soo eeg horta Omega.
Waa la xaaqay magaalada dhan, dhalaa laga dhigin. Kaale ku baashaa, kaale ku baashaa, adiga kale nolosha loo ogolaya.
Mama, wallahi I would love to, I would love to. Aad baan u jeclaa inaan Ethiopia ka shaqaysto. Waa meelaha ku dirib gareeyay ahayd iyo dhulkaas oo dhan. Anugu East African aad baan uga soo shaqeeyey. Insha Allah, waa insha Allah meeshaan waa iskala soconnaa inaan imaadana.
War haddii aad dhow tahay waa ku casumaynaa ee kaale.
Somaliland laakiin baasaboor baad ku iman. Meegaagow, meegaagow, bilaa fiisa Somaliland. War meegaag, meegaag, Somaliland bilaa fiisa ma iman karaysid, taa ogsoonow. Waraa meegaag.
Ninka waxaan aqaanaa, fiiri, Oromo 24 waxaan saaxiibnahay ninka
Eegu iska diidan yahay hadalkaygu iska diidan yahay.
Community Oromada ninkaas wallahi saaxiib baan nahay. Lambarkiisa waan hayaa.
Waraa dhegayso, waraa hoostaad ka wada hadlaysiin inigu tiine. Waxaan kuri meegaag, anu mid baa kuu sheegay, bilaa fiisa Somaliland ma iman karaysid. Sidaad Ethiopia fiisa ugu qaadanaysid iyo wallahi, wallahi runta kuu sheegi.
Let me tell you. Let me tell you.
Bilaa fiisa kuma soo galaysid maanta.
Let me tell you something. Let me tell you something. Aniga horta gabadheedu waa Somaliland. Aniga gabadhaa qabo. Wallahi been ku sheego, Somaliland.
Dee iyadu Somaliland, adigu baan ku yidhi iyadu Somaliland raacto, laakiin adigu
My brother gabadhu qabo waa Somaliland. My uncle gabadhu qabo waa Somaliland. Fiiri, dadkan walaale meelna lama kala saari karaysaa.
Maya, anigu eeg, Soomaalinimada kuma diidin, laakiin sharci baad ku soo gali.
Islama sidee ugu soo gelayaa? Dadkiiba meesha, dadkiiba la dhalanaya, dadkii waa familkeyga oo degan meesha.
War warkaasi eeg, waxa weeye warkaasi ma hadda ma shaqaynayo. Somaliland fiisay ku soo rogtay Soomaaliya, kolkaa fiisa adoon sidan.
Aniga Soomaaliya waxba igama gelin, anigu waa imaan karaa, laakiin aniga Soomaaliya I don't care. I can come myself. Anigu waa imaan karaa.
Fadxiya kuu sheegtay dee saad u iman lahayd haddaa Fadxiya yaa.
Anigu waa imaan karaa.
Waxaan rabaa inaan u sheego, anigu fiisaan bixiyaa because foreign passport baan sitaa.
Me too.
Laakiin adiga waxa lagu naasnuujinaya waa qof Soomaaliya. Way garanaysaa Hargeysa, baasaboorka iyada Hargeysa ku dhashay baa ku qoran, Hargeysa weyn baan ahay, laakiin waxaa laygu yidhi baasaboorkaad wadato darteed hadda waxaad bixinaysaa $60.
Iminka gabadhayda hadday Somaliland rad tahay, adigu Somaliland ma himiya? Hey, Farxiyo, gabadhayda hadday Somaliland
Somaliland, hello, no, you're not. Maxaad dooni sheegaysaa Somaliland sida Soomaaliba?
Gabadhayda Somaliland rada, gabadhayda
Somaliland kama dhigto taas, kama dhigayso walaal.
Ma gabadhaada mise xaaska? Eeg baraa balukaad meegaago, ma gabadha aad dhashay baa gabadhayda aad leedahay?
Waa xaaskayga ayaga.
Dee xaaskaaga seed waa gabadhayda u odhan ile gabadha aad dhashay baa gabadhayda la yidhaaye.
Hargeysa laga yidhahda saas u kaadina waa garan.
War lagama yidhaa Hargeysa, warkaasi na dhaaftaniyo gabadh.
Gabadhaadi baan idhahnaa.
Hay.
Waa way yidhahdaa.
Laakiin ma ogolin ninkaaga imika sidaa iila gargartamaya wuxuu doono samayn lahaa ee dadkii reer Somaliland ee Xamar lagu leynayay raalli baad ka tihiin, waa in la laayaaba taagan tihiin. Nin baa wuxuu Kenya joogaa, wuxuu yidhi waa haddii la leyn lahaa shan, muxuu yidhi, 50,000 oo qof mise 5,000 oo muxuu ahaa qof way tegi lahaayeen. Dadka waxaa aaminsan marka
Ninkaasi faqash buu ahaa, anu faqash maahay, ninkaasi faqash.
Waa
Ninkaasi faqash buu ahaa.
Waa shacday dadku iska daayo, laakiin waa laisku soo rogay fiisada. Fiisadaasna waa wax way shaqaynaysaa hadda. Marka qof kaloo imanaya waa shay ilaala lagu jiraa walaal, security baa lagu jira.
Waraa maanta waa tahay waa isku wada Axmedow, waan salaamaya ugaas.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxa weeyaan sharcigu waa inuu shaqeeyo. Somaliland qofka imanayaay sida dalalka fiisa loogu galo inuu fiisa ku yimaado waa sharci.
Somaliland iyadaa late ka noqotay oo maaragtay intii hore inay horey ugu dhaqaaqday ahayd waxan, laakiin hadda.